Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, waddanka Itoobiya, labada gole ee baarlamaanka oo kulmayo 6 sannadood oo ayna is arag kadib. Arrintaasi oo ah arrin aada muhiim u ah ayaynu jeexjeexi doonaa oo aynu fiirin doonaa 6daas sano waxaa kale hortaagnaa labada aqal ee baarlamaanka, waa golaha wakiilada shacabka iyo weliba golaha federeeshinka ee baarlamaanka dowladda Itoobiya. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow. Baarlamaanka Itoobiya waxaa la yidhi labadiisii aqal 6 sano ismayna arag, haddana waxaa laleeyahay way kulmayaan. Yaa kale hortaagnaa 6 sano nimanka?
Yo moji wallah ma aqan, way soo cadhaysnayn baan umalayn.
Hay, maxaa hadda loo kulminaya dayna 6 sano is arag?
Sida Sida baarlamaanka Soomaaliya oo kale, soo federationka iyo maxaa Aqalka sare iyo haa, laba ma aqan, labada guddoomiye isdagaashaan umalayn, marka saasay ku kala maqnaan qiyaasta.
Isku dhacsanaya. Hay, bal haye, soo dhawow. See hadda wuxuu jiraa see?
Niyo horta maalinta Isniinta ee nagu soo foolle yaa waxaa la sheegayaa in ay kulmi doonaan labada aqal ee golaha wakiilada shacabka Etoobiya iyo golaha wakiilada dowlad goboleedyada dalka Etoobiya ama kililada Etoobiya.
iyo golaha federation
Wuxuu saasay horta kale yihiin labada aqal.
Waa run.
Midna wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada.
Waa uun Sida kuwan Soomaaliya oo kale.
Haa, midna dowlad goboleedyada wakiil ka yahay. Dama waa labada aqalba hadday jiraanba waa un sidaas. Maraykanka waa nooca.
Laakiin waxay kaga duwan yihiin kuwan Etoobiya Waxaa golaha federationka ka mida madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, kuwana banaanka ka yihiin.
Awood bay leeyihiin.
Intaas.
Teeda kale awood buu leeyahay de aqalkan Etoobiya isaga maxaan ku Isaga ka awood badan badanna.
Isaga kan kale ka awood badan.
Kan kale waa yar yahay, laakiin dee kan waxaa jira wax inta badan wax kasta oo kasoo baxa aqalka hoose waxay soo maraan oo yimaadaan horta aqalka sare yimaadaan inta badan, shuruucda muhiimka ah oo dhan iyo waxyaalaha lamidka iyo miisaaniyadda iyo waxyaalahaas oo dhan. Markii taa laga yimaado, waxaa jira wax uusan aqalka wakiiladu shuqul ku lahayn oo iyaga u gaar ah, sida maaragtay gola maaragtay Security Councilka waxa la yidhahda ama golaha amniga Etoobiya oo kale. Waa waxa weeyaan iyagaa mas-uul ka ah, iyagaa maamula amniga guud ee dalka Etoobiya, dalka iyagaa dagaal gelin kara. Waa awoodo waxay leeyihiin fiican oo maaragtay ay kaga badan yihiin kuwa Soomaalida oo kale. Marka markii intaa laga yimaado, labadan aqal mid walba horta iskii buu isaga shaqaysanaya wixiisa u watay. 6 sano waxaa la yidhi ismayna maaragtay wax hawlahoo iska soo gashay Ma ayna jirin.
Ma jirin.
6daas sanana dee waa intii Etoobiya ay daalaadhacaysay weeye. Markii xaqiiqda laga hadlo, waa adigu 2 sano kadib geeridii Meles Zenawi baan jeclahay. Meles Zenawi 2012-kii bishii Juun 20-keedii yuu dhintay baa la yidhahdaa, moogtahay.
2012-dii.
Waxay dooniba ha ahaatee, wixii adigu ninkaa xilligiisii ka dambeeyey waxaan malayn Is arag fiican mayna yeelan.
Is arag fiican mayna yeelan.
Okay, hadda marka maxay tahay baahida jirta ee isu keentay ee meesha maxaan ku idhahdaa to horseeday in ay isu yimaadaan? Arrintaasaa waxay u baahan tahay in si maaragtay Loo fiiriyo, maadaama Etoobiyadii hore aysan ahayn, maadaama marxaladda hadda lagu jiraahi ay tahay marxalad qallafsan.
Bal si dhiba loo fiiriyo. Waanu iman doonaa Arrintaa waanu iman doonaa, baahida hadda keentay waanu iman doonaa. Labadan aqal aynu sharaxaad yaroo kooban ku samaynay, inkastoo aad soo iftiimisay. Aqal waa aqalkii sare ee baarlamaanka oo wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada. Kan kalena golihii shacabka weeyo, shacabkiibu isaguna yuu isna wakiil ka yahay. Sidey uga awood bateen nimankani? Waxyaabahaasi ugu muhiimsan ee kuwani aysan qaban karin ee kuwani qabanayaan muxuu yahay?
Dalka horta amniga ugu muhiimsan.
Waay.
Dhinaca amniga dalkan ama dagaalgelintiisa ama wax allaale iyo wixii la xidhiidha, maxaan ku idhahdaa to security issue, waxa wixii la xidhiidha dagaal dibadda ah oo kale, waxa weeyaan iyagaa iskale. Golaha amniga Etoobiya ama guddiga amniga ama guddiga difaaca qaranka Etoobiya, wax noocaasa la yidhahdaa. Guddiga difaaca qaranka Etoobiya waxa weeye waa xubnaha aqalka sare iyo isaga maaragtay wasaaradaha ay khusayso iyo xubnaha ay khusayso iyo mas-uuliyiinta.
Marka waxay noqonayaanba awoodda ugu sarreysa Ethiopia.
Awoodda ugu sarreysa ee dhinaca difaaca dalka.
Waa iyaga.
Markii hay-adaha maaragtay ay khusaysa laga yimaado, meesha ugu dambaysa ee cid waliba ay soo marayso dalkan haddii la yidhahdo dagaal ha la geliyo, shuruucda arrimaha militariga markii la yidhahdo, iyagaa iskale. Wax allaaliyo wixii difaaca dalka ah, amniga dalka ah, ayagaa loo soo maraa. Guddiga difaaca qaranku iyagu siiyaa warbixinta.
Xubnaha ugu muhiimsanna way ku jiraan oo sidoo kale maxaan ku idhahdaa guddiga difaaca qaranka waxaa ka mid ah dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, kililada yaa ka mid ah.
Kililada.
Xubno kale oo dheeriyana way ku jiraan oo maaragtay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo adigu mas-uuliyiinta hay-adaha ay khusayso yaa iyaguna ku jira guddiga difaaca qaranka. Guddiga difaaca qaranka meesha warbixinta looga dhegaystaahi waa aqalka sare weeyaan, ama maxaan ku idhaha House of Federationka dalka Ethiopia. Haddii dalka xaalad degdega ay soo food saarto, meesha loo maaragtay noqonayaahi waa isaga. Dhammaan shuruucda ka soo baxda aqalka hoose ee muhimka ah oo dhan, way jiraan shuruuc sidooda ku meel uu ku meelmariya aqalka hoose, laakiin shuruucda muhiimka ah markii dastuurka wax ka bedelkiisa oo kale markii ay noqoto, miisaaniyadda oo kale, aqalka sare yay ku xidhan tahay ama House of Federationka markuu soo maaragtay isaguna waa inuu baasmareeyo ama uu isagu ishortaago. Marka aqalku sida uu maaragtay yar awoodaha uu leeyahay iyo sida uuna u muuqanin isma laha, oo inta badan maxaan ku idhahdaa to waa xoogaa adugu aan aad maaragtay dee howlaha shaqo ee ay qabtaan yaa yarba, oo mashaariicaha iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalaha maaragtay la xidhiidha iyagu dee shuqul kuma laha, moogtahay. Iyagu waa dhinaca difaaca iyo amniga dalka iyo waxyaala noocaasa iyo shuruucda muhiimka ah, intaa unbaa loo soo maraa, waa intay u aasaasan yihiin ay u jiraan. Kuwaana kalaa marka ka tira badan oo aan u malay inay yihiin 550 ku dhodhowaad oo maxaan ku idhahdaa to dee shacabka.
Iyagu Kuwan sare waa meeqa?
Inay 100 yihiin baa no, ma aqaanin, laakiin waxaan u malay inay 100 yihiin baan u Waa 100 meelahaasaan jeclahay, haa, saan filayo.
100 kama badna.
In wax lagu darana waa iska suuragal dee.
Okay, hadda doorkan Soomaalidu meeqa ku leedahay talo?
Ma Soomaalidu?
Ha.
Soomaalidu waxay ku leedahay u malayn Mustafi iyo adoo waa saddex miya, wax noocaasa iyo ha iyo Saddex iyo afar kama badna.
Iyo afar midkood.
Hadday afar gaadhaanna adoo waa un Mustafe iyo maxaan ku idhahdaa to Aadan Faarax iyo kii laga caydhin jiray meesha, muxuu ah, laga eryaday, Maxamed Rashiid miyaa la yidhahdaa?
Ha.
Iyo kaas iyo qof kale inuu yahay, gabadh inay tahan weliba jeclahay. Dee waxaan moogtay madaxweynaha keensaday kuwa haddii la rabo laba keliya laga dhigiba. Waxaan aqalka sare laleeyahay waxaa keensada maamulkaa keensada. Maamulka marka xisbi weeye, xisbigaasa shan xaba qof buu iska soo dirsani. Kii la rabana waa laga caydhin, kii la rabana waa lagu soo diray. Wax sii muhiimaba Ma aha markaad yar fiirisa qaabka maaragtay loo maamulayo, wax cidi soo dooranayso Ma aha.
Ma aha. Ma aha.
Yaa inoo matalaya un baa la dhihi aqalka House of Federation.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aan u imaana marka su-aashan odhanaysa baahida hadda keentay in la kulmiyo labadii baarlamaan ee Ethiopia oo 6 sano aan sarag maxay tahay?
Baahida waxaa weeyaan Ethiopia marxalad adag bay gashay. Ethiopia waxay gashay kala qaybsanaan si cad u muuqata oo aan cid qarin kartaa jirin. Kala qaybsanaan siyaasadeed, kala qaybsanaan bulsho iyo kala qaybsanaan diineed, saddexdaba Ethiopia way gashay. Kala qaybsanaan siyaasadeed bay gashay oo maanta laba dal weeyaan Ethiopia, hal dala ma aha. Dowladda Tigreega iyo dowladda Ethiopia, labada dowladood baa iska garab dhisan markii dhinaca siyaasadda la yidhaahdo.
Oo aan kala amar qaadanayn.
Oo aan kala amar qaadanaynin, haa. Dhinaca markii la fiiriyo qoomiyadahana, kala qaybsanaan qowmiyadeed oo aan weligeed taariikhda Ethiopia soo marin yaa iyadana ka jirta, oo qoomiyad qoomiyad maanta dhex mari karta male. Shucuubtii koonfureed kuwii laisku dhihi jiray yaa qurub qurub usii kala go-ahayo, ilaa saddex qowmiyadood oo kale waxay rabtaa hadda inay noqdaan kalila madax bannaan. Sidaama maalin dhoweed ka go'day, soo ma ahayn? Shucuubta koonfureed waxa la yidhahdaa Debub Hizboch baa la yidhahdaa. Sidaamaa go'day, ilaa toddoba sagaal qowmiyadood oo kalea jidka kusoo jira. Marka saddex baa ugu horeysa oo iyaguna taagan oo ay kow ka yihiin, maxaan ku idhahdaa to kuwii maalmaha dhaweed dadka wax dhagax tuurahay, maxay ahayn, Walayta iyo ay ka mid yihiin qoladii uu ka dhashay Mingiste, kii meeshan hadda uu ka qaadan jiray Abiy Axmed qoladiisa. Maxaa la yidhahdaa, Walayta baa la yidhahdaa, wax noocaasaan malaynaya. Waa ku jiraan iyo safka horey kusoo jiraan. Qoomiyad waliba ma rabto inay qoomiyad kale u ahaato, maxaan ku idhahdaa to la jir amaba ay maaragtay isku dul noolaadaan. Marka qoomiyad waliba waxay rabtaa inay iskeed u madax banaanaato, inay dowlad toddoba qof hadday tahay, toddobadaas waxay rabaan inay noqdaan dowlad iyaga gaar u ah, hadday rabaan geed dhaladiin ha fuulaane. Sababtoo ah qoomiyadihii Etoobiya iskarahsaday, way isnaceen, way isku maaragtay dhibmuteen, mid waliba midda kale ka cararaysaa. Laba qowmiyadood oo maanta ku qanacsan in ay maamul ay ka wada midaysan yihiin ay samaystaan haba ka yaabin ma jirto. Oran baan xitaa isku qanacsanayn, wax kale iska daayay. Okay, dhinaca kale diimihiiba iyagana kala qaybsanaan diineed baa iyadana Etoobiya ka jirta, taasina si deeply ah iyadana uga hirgashay Etoobiya, oo maanta marka la fiiriyo dhinaca diimaha xataa diintii kiristaankan iswaafaqsanayn. Orthodoxkiibaa wuxuu u kala baxay Yaa kooxa kooxa u kala baxay, oo orthodoxkii Oromada, maxaan ku idhahdaa, waxooday walaaqanayaan, kuwii Axmaaradana way ka go'een.
Yaa kooxa kooxa.
Awal hore Axmaarada haysatay, moogtahay? Way ka go'een, waxay yidhahdeen anagu afka anagaan ku sheegaynaa diintanada.
Orthodox afkii Xabashiga way ka guureen.
Ay.
Waxay soo daabacanayaan hadda buugaag iyo kitaabo ay af Oromo ah.
Af Oromo.
Waxay kaga khudbeeyaan kiniisadaha af Oromo. Awal horena lagagama khudbeyn jirin, mamnuuc bay ahayd. Soo ma garan? Afka Axmaarada lagaga khudbeyn jiray. Nin kasta oo diin ka hadlaya Axmaari kristana afka Xabashiga inuu ku khudbeeyaa waajib ahayd. Xidhiirka ay u jareen. Soo ma garan? Iyagiibaa marka birta isla gaadaya oo maxaan ku idhahdaa to aan is arki karin. Kristankii iyo muslimkii waa iyaguna isma waafaqsano oo midibo midda kale iska dhowraysaa. Beendee qole la yidhahdaa iyaguna jirto, aan malayn iyaguna waa maxaan ku idhahdaa to waa kuwa asal raaca miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa oo aaminsan waxaa diin aan iyaga ahaynba inaysan jirinba. Kuwiina fursad bay hadda heleen. Wixii oo dhan marka dalka Etoobiya kala qaybsanaanta baaxadda leh ee ku timid marka la fiiriyo, waxaa waajib noqotay way kala culus yihiina in arrin deg dega laysugu yimaado, talada dalka Etoobiya in loo fadhiisto, in la go'aamiyo marxaladan Etoobiya ma ka badbaadi kartaa, hadday ka badbaadi karta se qaabkee looga badbaadin karaa. Waxa keliya ay isugu imaanayaan ma aha in mashaariic hala fuliyo iyo sidan hala yeelo iyo reer hebel halala hadlo iyo waxan hala yeelo. Etoobiya maanta ma badbaadin karnaa mise ma badbaadin karna wey. Sababtoo ah kuwa maanta talada dalka Etoobiya ay gacanta ugu jirto ee ay gacmahooda ku burburayso ayaa iyaga ah. Marka shirkan anigu sida aan u arko waa shir badbaadada Etoobiya lagaga areensanayo. War Etoobiya kolley way burburaysaa oo waa aragnaa qaabka u burburaysa, ma dib ma u dhigi karaa burburkeeda mise wax gacan inoogu jira male? Wax gacan ugu jirana ma laha oo kulankaasi haddii uu qabsoomo wuxuu noqonayaa kulan aan loo dhammayn oo looma dhammadii, ma garanaysaa hayto Xamar iyo Soomaaliya kasoo yeeri jirtay tii oo kale imaano Tigreew kama qayb gelayaan. Dastuurka Itoobiyana wuxuu qorayaa markii House of Federationku kulan uu yeelanayo dhammaan dowlad goboleedyada dalka Etoobiya ama kililada dalka Etoobiya wakiiladoodu waa inay joogaan. Haddii ay wakiilada hal dowlad goboleed ka maqnaadaan, maxaan ku yahay, shirkaas ansax ma aha. Tigreeg marka ma tegayaan. Bo wuxuu noqonayaa marka ka kac iyaga dhankooda. Marka dhibka ugu badan ee hadda baahida ah ee taagan ee lagaga hadlayo ayaa wuxuu yahay badbaadada Etoobiya. Etoobiya maanta ma ka samata bixin karaa marxaladan ay gashay mise kama samata bixin karo?
Waan ku kala yaacnaa.
Ya.
Waan ku kala yaacnaa.
Ma duruuftu way kala yaacanaysaa, way isku rafanayaan mooyaane caqli ay ku wada joogaan maanta ma jiro. Wax caqli oo ay ku wada joogi karaan ma jiro.
Okay, qowmiyadan Tigreegu baarlamaanka xoog intee leeg bay ku leedahay?
Dowladda qowmiyadda Tigreegu dee intan horta kilil markii laga hadlay House of Federationka dee qolo waliba waxbay ku leedahay oo sidaa aan ku leeyahay tan Soomaalida uma garanayo oo uma garanayo horta dee wax lasoo doorta ma aha, waa kolba intii deegaanku uu ku darsado, dowlad deegaaneedka yaa ku darsadaa xubno keensada.
Laakiin golaha shacabka?
Laakiin golaha shacabka 38 bay ku leeyihiin saan jeclahay.
38.
Ha, Soomaaliduna waxay ku leedahay 24. Hadda ogow waxaa ka badan gobolka degmada Aw Barre. Adoo gobolka Jigjiga Aw Barre iyo markii laysku daro Lafaaciisa iyo maxaan ku idhahdaa to Wajaale markii laysku daro iyo Tigreega isleeg.
Ay, intaasay leeyihiin.
38 xildhibaanood bay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa.
Soomaaliduna xaq ahaan waxay u lahayd kolkii hore waxaa la sheegay 38 ah.
Maya. Soomaalidu 70 bay yeelan.
Haddii si xaqa la yidhaah.
Way ka badan weliba, haa, sababtoo ah Oromo waxay leedahay 240 iyo wax, Axmaaradu waxay leedahay ku dhowaad 200, 170 miyaa wax noocaas ay Xabashidu leedahay. 170-kaas marka xaggee laga soo minguuriyey miyaa taqaana? 240-ka iyo siyaadada waxaa laga soo minguuriyey, waxaa lagu yacni maaragtay loo wadaa populationka tirakoobkii.
Macnaha Oromaa ugu badan tahay.
Yaa haa, 240, 24 milyan weeyaan baa la yidhi, waxay leeyihiin baa la yidhi 240 xildhibaan. Kuwan waxaa la yidhi waa 17 milyan wax noocaasay leeyihiin baa la yidhi oo 170 xildhibaan wax noocaasay saa ku heleen. Waa meeqa halkaas markii la isku daro 240 iyo maxaan ku idhahdaa to iyo 170 wax noocaasa?
Waa 310.
Waxaan dee huba ma aha, laakiin qiyaasta saan ku wada weeyaan.
410.
Haa. Soomaalida marka soo raacda population ahaan, Soomaalida soo ma soo raacdo. Soomaalida waxaa la yidhi 23-ka 24-ka weliba annagaa idin siinay baa la yidhi oo dheeri bay idinku yihiin oo qaar baa idinka soo ceshan haddii la rabo.
Maxaa lagu qiyaasay iyaga?
Waxaa lagu dee
2 milyan baa lagu qiyaasay.
Haa, 2 milyan iyo 150 miyaa wax noocaasa tirakoobkii ugu dambeeyey ee mid anigu waxaan joogay 97-kii miyaa wax noocaasa kii ahaa yaan joogay, anaa dadka wax ka tirinayay. Oo Koox meel baa ah oo gobolka Qoraxay baan moogtahay.
Marka midigaa tirada yareeyey?
Dee ma waxba ma baanaa tirinin be. Allaa igu og baanaa hal qofa kow iyo laba dheh. Meel waxaa inta naloo yeedhay oo annaga dee wax akrinayna, annagana meelaha koraa wax naloogu soo akhriyey. Markaan meeshii imaanay, anigii marka waxaan ku jiray maamulkan ku jiray. Yaa waxaa la yidhi intaas soo ma ahaa bes. Waxaa la yidhi haddaad baxdaanna ONLF baa idin dili, dadkiina meesha ma joogaan. Haye dee maya jooga, waan baxnay, waanu soo noqonay, intaan geed quraca harsanay yaan aaris ka soo noqonay bes.
Aa soo tirinaa tirin.
De haa, inaad wax qorto bugaagtii sideedii waa la daadiyey bugaagtii.
Wax waa sida.
Deegaanka Soomaalida dee tirakooba kama dhicinba, laba qof kow iyo laba lama dhihin. Marka oo waxaa adigu tirakoobkii markii uu soo dhamaaday xilligaas Khadar Macalin baa marka madaxweyne noqonayey. Saxiix baa layidhi, wuu diiday inuu saxiixo. Inuu duulanaa ku xigay, isna wuu diiday inuu saxiixo.
In intaan nahay. In Soomaalida intaan.
Ha, wax adigu 2,100,000 wax noocaasa weeyaan baa layidhi Soomaalidu miyaa mise oo ay gabdhaha haweenkana ay yihiin intaas, raggana ay yihiin intaas, wax noocaasa. In adigu wax yar isdheer bay ahayd. Waxay dooniba adigu ha ahaato, waa adigu waa layna siiyey. Way ku mahadsan yihiin Tigreegu inayna siiyeen 23 24 xildhibaan, waan uga mahad celinaynaa. Iyaguna 38 bay qaateen. Marka iyagu 38daas waa suuragal inay leeyihiin Ha, oo dadkoodu waxaa la yidhahdaa waa 3 milyan iyo wax noocaasa.
xaq ahaan.
Marka say dooniba ha noqoto, baarlamaankan kulankiisu waa mid ka duwan kulamadii hore, waa mid waqti xasaasiya kusoo beegmay, waa mid kolley aniga aan filayo go'aamo culculus inay kasoo bixi doonaan. Tigree 25-ka bisha Mastarad la yidhaahdo waxay ku adkeysanayaan inay dhihi doonaan wax ka jira Etoobiya oo dowladda ma jirto. Abiy Axmed marka wuu waashay oo uu ku dhex wareeray, waxaana ku dhex wareeray moogtahay qof maaragtay dee si caadiya maaragtay howlaha ula maaragtay falgelayana ma aha. Marka waxyaalaha uu cuskanayo yay ka mid yihiin baarlamaankan inuu yidhahdo go'aan soo saara, ha lagu duulo Tigreega. In la go'aamiyana waa suuragal, soomaadan garan, oo lagu duulo. Haddii lagu duulana Etoobiya kala tagta, haddii laga joogana Etoobiya sii wada joogi mayso oo laba dowladood dalkama wada taliyaan. Dhibaatada marka ugu badan anigu qaabka ay u xallin doonaan waa iga madowdahay, kulli culumta aan garanayo ma aha, sababtoo ah dal
Laakiin ama baahida keentay waa dhibaatada jirta.
waa Dhibaatada jirta weeyaan ee aan weligeed Etoobiya soo marin, si ay uga badbaadana way adag tahay. Maanta Etoobiya waxaa weeyaan waxay maaragtay sakal bay madaxa la gashay, si ay ugala soo bixi Way adag tahay si ay sakashaa madaxa ay la gashay ay ugala soo baxdo, sababtoo ah ra-iisul wasaarihii yaa sakasha kusii riixayaba.
Waayahay, waa mahadsan tahay. ay ugala soo baxdo. Say laftiisii.
Isaga naftiisa sakasha kusii riixaya.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aynu kaga warramaynay golaha baarlamaanka ee waddanka Etoobiya labadiisa aqal oo lagu wado Isniin soo socota in ay kulan isugu yimaadaan. Waa 6 sano kadib kulankaasi ayuu noqonayaa haddiiba uu hirgalo, waayo 6 sano isma aynaan arag labada aqal ee baarlamaanku sida aanu xogta ku hayno. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.